Isla wararka Somaliland ama Hargeysa ayaanu ku guda jirnaaye, waa Jaamacadda Hargeysa iyo Macadka Culuumta Caafimaadka ee xukuumadda ayaa maanta midoobay, arrintaas oo ay labada bah ee waxbarasho ay u arkeen inay muhiimad weyn ay ku jirto. Mar kale Cabdiraxmaan Jumba ayaa Hargeysa nooga soo diray.
Munaasabad ay maanta ku midoobayeen Jaamacadda Hargeysa iyo Macadka Culuumta Caafimaadka Dowladda ayaa ka dhacday xarunta Macadka Culuumta Caafimaadka Dowladda ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qeyb galay maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo maamulka Macadka Culuumta Caafimaadka Dowladda iyo agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo marti sharaf kale iyo hay-adaha sida dhow la shaqeeya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Profesor Naciima oo ah agaasimaha Macadka Culuumta Dowladda, iyadoo faahfaahisay kulankan ay ku midoobayaan Jaamacadda Hargeysa iyo macadkoodu.
Ahaa Dr. Diiriye Ereg, deanka medical, muxuu ahaa, iskuulka Hargeysa, oo markaan u iman jiray aan observe garayn jiray. Aan waxaan idhi wax kolba hadduu isagu change-kaa sameeyey, aniguna I can come. Waan ka daba qaatay maanta. Anigaa maanta jaamacaddiina isagii Dr. Maxamuud u dhiibay, iskuulkii u dhiibay, maasha Allah meel.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay hay-adaha kala duwan ee kasoo qayb galay ee sida dhow ula shaqeeya Macadka Culuumta Caafimaadka iyo Jaamacadda Hargeysa.
School of Nursing iyo Naciimaba.
Program weyn oo road safety wasaaradaha haddii wada sheego oo dhan ay ka wada shaqeyn doonaana inoo bilaabmi doono, insha Allah.
Ayaa macadkii iyo jaamacadiiba dad taya leh oo dalkan wax u qaban kara oo aan ku kalsoonaan karno 100%. Marba haddii xoogii la isu geeyey oo taladii la isu geeyey oo aqoontii la isu geeyey, waxaa soo midhaha soo baxa wax weyn.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Yuusuf ayaa isna ka waramay midowga maanta dhex maraya Macadka Culuumta Caafimaadka iyo Jaamacadda Hargeysa iyo waxyaabaha laga faa'iidi karo.
Badan markaa markii imkaan soo galay, maalin hornaan soo galay, xataa intuu ku fadhiyaan eegay in la ballaarin karo, xataa la ballaarin karo meelo kale oo classrooms laga dhisi karo, labab laga dhisi karo, waxyaabo kaloo cusub oo fara badan lagu dari karo. Markaa imika jaamacadda awood badan baanu gelinay, halkana awood badan baanu gelinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, si kor loogu qaado oo prestigeka uu lahaayee Aasiya markay joogtay lasoo weydiinayey qofkaasu ma ka baxay macadka, lasoo weydiinayay inuu makana sidii noqdo.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Muuse Maxamuud, isagoo ku hambaliyeeyey midowga maanta ay midoobayaan Macadka Culuumta Caafimaadka Dowladda iyo Jaamacadda Hargeysa.
Waa lagu Najaxaa midow marka inay sustainable noqoto oo macadkan iyo Jaamacadda Hargeysa ay midowgoodaas uu noqdo mid waara ayaan Ilaahay uga baryaa.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.